Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad naga dheehanaysaan. Kusoo dhowaada warka VOS News oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allaha weyne ogolaado, anigoo Nuuraddiin Cali Daahira. Qodobadayda ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa howlgallo ka wada mid ka mida wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa shaaciyey goobta rasmiga ah ee ay qabsoomayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu. Maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey qaraxay xalay ciidamada booliiskoodu fashiliyeen. Madaxweynaha dalka Turkiga, Master Rajab Tayyip Erdogan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ogolaatay in waddankiisa uu ka baadho shidaal dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkayga ugu doorka roolle imaka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.